Muuqaalkan sidiisaba waxaa lahaa ku tuur Abgaal cimaamadda. Waayahay, muuqaal hoose kaa daawateen waaye, waa ciidamada Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada gobolka iyo kuwa Turkiga oo isbahaysanayo cirka helikobter hal mar la dhaqaaqaya. Kuwii dhulka jooga, wiilashii macawiisleyda Abgaal wal Ahwiye waa tashtay. Hal mar baa loo duulaan tagayaa. Waa saakaye deegaan la yidhaha Jooxaay oo 10 kilomitir wax ka yar u jira Aadan Yabaal. Xaalka Aadan Yabaal haatan aan kula hadlayo, inkastoo saxaafadda Soomaalida warar kala duwan xalay ilaa saakay ay tabinaysa, haddana maanta duhurnimadan xaalka Aadan Yabaal waase waayahay. Dhammaan barnaamijkeenna howlgallada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan duhurnimadan ku qaadaa dhigayaa. Waa inoo caawa iyo xildhibaanadii taas kama gaaro, waa qiireysanahay. Horta waa horta ha iga harto. Abgaal waa dilandaloomayaa, Abgaal ma socdo, Abgaal dagaal ma rabo, Abgaal cadalow fadhiyaa. Abgaal meeshaan kala ballamay 5 bil ka hor Aadan Yabaalay ahayd. Cimaamadda Abgaal inaan haysan karinna waa ujeedaan. Ballanteedu anigu Aadan Yabaaleed horta Mashaajid Cali Gaduud iyo Guulane iyo habarteeday ka taa ma ahayn. Waaya, xaalku intuu marayaa marka? Soo dhawaada qaraabo. Nimankii Abgaal ahaa, macawiisleyda Abgaal iyo ciidankii qaranka, kuwii Xawaadle iyo way ii dhiman yihiin, waxay duulaan saf ballaaran ah shalay ka soo qaadeen Ceel Baraf iyo masaajidka Cali Guduud. Dhowr tuulaa cagta la mariyey. Nimankii Shabaab ahaa markii 10 kilomitir loo soo jiro Aadan Yabaal, shalay oo Sabti makhribkii ayay agabkoodii iyo ciidankoodii iyo waxoodii dhan kala baxeen magaalada. Intaysan Aadan Yabaal ka bixin shalay galab, masaajidkii ugu weynaa ee Alla lagu caabudayay bay miino ku xireen. Cisbitaalkii ugu weynaa Aadan Yabaal bay miino ku xireen. Rag waa qafaasheen oo lagu ayaga ay ku sheegayaan basaasiin ciidanka dowladda hagaaya. Waaya, ciidankii marka kii sama watay iyo kii dhashiika watay iyo kii gobol kale nooga yimid iyo kii meesha u dhashaba, ileen maba la fahamsanayna, meel la yidhaha Jooxaay ayay saakay soo dhoobteen. 1000 ilaa iyo 2000 oo maleeshiya oo Aadan Yabaal ka soo baxday adaa Jooxaay ayay si hoose usoo galeen. Ciidankii dowladdaa ka war helay oo muuqaalkan idin tusaayey waa ciidamadii Maraykanka. Ma dayax gacmeed ay ka sawiraayeen? Ma naqaano. Ciidamadii Maraykanka iyo Turkiga oo helikobtara weerar ugu qaadaya duqayn, wiilashii macawiisleyda Abgaalna ay dhulka ku galayaan. Marka Jooxaay, tuuladaas hoos imaada Aadan Yabaal, waa meeshii ugu dambeysay ee Shabeellaha Dhex ay ka joogeen waaye. Aadan Yabaal kuma dagaalamayaan, dhowr miino ayay ku xireen. Marka masaajidka Cali Guduude waxay ku xireen 100 iyo wax intaasoo miino. Qiyaas magaalada gobollada dhexoo dhan ugu cududa weyn ee Shabaab joogaan marka Ceelbur laga tago waa Aadan Yabaal. Imise miinay ku duugi karaan? Marka waxay u baahan tahay Aadan Yabaal foojignaan, inaanan wiilal si maalaayacniya nooga dhimanin. Kumaan doosta Danab ayaana ku shaqo leh. Beri beri dambo isbuuc way qaadan kartaa, laakiin weli ciidanka dowladda Aadan Yabaal bartamaheeda ma gelin, mana gelin, mana gelin. Laakiin ma joogaan Shabaab, maba joogaanoo maxaa la galaa? Yaa lala dagaalaa? Jooxaya waa dagaalka hadda meesha uu ka socdo oo ay isku urursanayaan nimanka. Marka waxaa u banaana laleeyahay dhanka bari bes, koonfurna waa laga xigsaday, galbeedna waa la haayaa, waqooyi Xawaadle kasoo burinaya. Marka Aadan Yabaal iyo Shabaabkii cududooda inay kala jabto oo ay kala cararaan oo kaba ka dugan 90-ka la keeno oo ilaa amiiradooda ay soo hadlaan, ilaa nin Abgaala Shabeellaha Dhex looga dhigo, waxaas waxaa beeniyey Abgaal oo iska diiday. Waa diladiloonaa iyo waa jiifnaa iyo cadalaa iyo sawir ku galnaa iyo xildhibaanadu waa dhan yihiin. Waxaase mahadle Allah ka sokow beesha Xawaadle oo ayadana babis iyo karkaris maarata karkaris yaa kasoo bilaaw Beledweyne agteeda ilaa iyo mataqaanaa Ceel Baraf ilaa Shabeellaha Dhex soo galay. Nimanku cudud baa labada daan ka dharbaxda maane, niman sahal ku bixi lahaa ma aha. Howlgalka qeybtiisa labaad hadda wuxuu ku fool leeyahay isla dhulkii Wacaysle, dhulkaa ka soo jeedo waay. Haddaan tuulo tuulo maarata idinkugu soo tabin doonaa: Ceel Dheer, Masagawaay, Galcad, Budbud, Coos Weyne, Tuulo Xaaji ku dar dhul Wacaysle. Xildhibaanada Wacaysle, Yaasiin Farey iyo Xusul iyo bilaash uma socdaan. Xildhibaan kasta waa inuu kasoo dhalaalay meeshiisa waay. Saaxiibkan Jacfarna waa aragteen, wuxuu ka soo bilaabay safar Dayniile.
Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan dhulka ah. Waxaan leeyahay Hawiyow, 30 sano, 30 sano tiri, 30 sano si fiican ii fahanaya, 30 sano wallaahi maanta caqli yeelatay. Wallaahi waxaa caqli waa leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay waxaa caqli u yeelatay cudud ciidan iyo mid hanti iyo mid wiil cidaan lagu gaarin oo gumeysi ku jirto oo hadda xorowdaa tihiin. Fiiri, nin xoog leh oo xiniyo leh oo maal leh oo aan xor ahayn hadduu caqli yeesho. Waxaad arki doontaan marka horta waxaan idinkugu bishaaraynaa bil ilaa 3 bilood Gaalkacyo gofeernaha sacadka ka soo taga in wiilka wacdaan ee marka jooga uu u tegi karo dhulka, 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 dhulka. Diyaarada waa dhammaadeen adduunka. Marka Soomaalida dhaqanay leedahay, qabiilo Hawiyaha la xifaaltamaa jiro. Maalin walba macawiislayaa la hubeeyey, in Shabaab la noqdaa ka soo dhow. Waxba ha dhegaysanina, waxba ha dhegaysanina. Waxa awal ni lagu haystay wadaniyadda iyo qiira jabaanka ni lagu dhici rab. Fiiri, hal mar waa lagu gaadi karaa. Midaasa ceeb ah. Maxaa ceeb ah? Waxaa ceeb ah 30 sano horta qiira jabaan iyo wadaniyad iyo waxaan loo joogin baa lagaa dhaadhicin jiray. Hadda waa baraarugta, soo maa? Adoo baraarugsan ninka dulmi waxaa u baraarugta kugu haysta kowr kaasaa doqon. Marka awal anagaa doqon isku malin jirnay, waxaa doqona ninka weli igu haysto maxaa u baraarugsantaa kawr oo xoog ah, xoog, xoog, xoog waay kawr. Sax waay, awal ma baraarugsaneen kaarka wadaniyadda, qiirada gabadha Hawiyaha xataa ma qabiil ma taqaan, qabiil ma aqaani, ani Holwadagaa ku dhashay. Wiilka waxaa isla ani Suuqbacaadaa ku dhashay, qabiil ma aqaan. Ha, ani Saleebaana ah, Cadaadaa ka imaado, qabiil ma aqaanino, ani Saruura waxaas ma aqaan, ciyaal Xamara. Feeri, qabyaalada laga carari jiray. Hadda waa baraarugteen, hurdadaa ka kacdeen, salaad subaxaa la maruhaya, qoraxda waa soo baxday. Ninkii hadda kugu haysta maxaa u baraarugtay? Sanbuuqada jabiyaan ku leeyahay. Hawiye cimaamadan iyo cimaamado kaleba lama haysan karee. Hallay tuso Gaalkacyo ilaa Jubbooyinka oo wiilka Hawiyaha ah uu baabuurkiisa ku mari karo. Muxuu yidhi Sanbaloolshe? Gabdhaha Hawiye baabuur ma wadana haddaan tuseennaa. Waaya, intaasaa barnaamijkayga ugu dambeysay. Aadan Yabaal cidima joogta. Deegaanka hoos imaado ee Juuxay la yidhaah ayaa nimankii khawaariijta baabah looga dhigaya hadda aan kula hadlayo. Wixii war ay ku soo kordhana waa inoo caawa hadduu Eebbe saamaxo. Haddaad muuqaalkan ka heshana sii cimaamad. Bye bye.